Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa mar uu maanta ka hadlayay munaasabad lagu daafurayay saamilayda shirkadda Somtel waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu sameeyo cid soo gaadhsiisa fariimaha bulshada, isagoo oo sheegay in aanay suuragal ahayn in cid walba ay si toosa ugu gasho madaxweynaha. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inaanay amarada madaxweynuhu aanay si toosa u wada fulin.
Naftiisa ammaanadaa saaran dadka oo dhan tug weyn baa isaga sii saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Raciyadda oo dhan mas-uuliyaddeeda baa ku saaran. Waa la ogyahay oo duruuf wakhtigii ma keenayso duruuftu maanta inuu madaxweynuhu qof waliba qaabili karo oo uu qof waliba ka jawaabi karo dalabaadkiisa, ma qaabili karo. Sayidina maxay hayday Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa waxaa loo sheegay xadiiskii haa odhanayey ninka amiir ah ee mas-uul ummad u ah ee iska xijaaba ay arki kari waayaan, Ilaahayna maalinta qiyaamaha uu iska xijaabaabaa khaliifihii amiir almu'miniinkii loo wariyey xadiiska. Markaasuu arrintaas waa arrin culus weeyaane. Sayid Cumar baa la dilay oo waxaa lagu dilay xiraasad la'aan, aan waxba iska ilaalinayn. Cusmaan bin Cafaan waa la dilay oo tawrad baa lagu dilay, isma ilaalinayn. Cali bin Abi Daalib waa la dilay. Marka ilaalin xaras adag buu samaysto, waa boqorkii ugu horreeyey ee xaras aljumhuuri adag sameeya. Maantuna waaba laga sii waddankuu ka sii fasaadayba waagaa. Markaa ma suurtoobayso qof waliba inuu halkaa intuu kuugu yimaado kuu soo galo ama qof waliba qadiyaddiisa oo kuu sheegto, wax suurtagala maaha. Laakiin madaxweyne, anigu waxaan kugula talinayaa, Sheekh Cabdilaahi ahaan waxaan kugula talinayaa cid dadka baahan taladooda ku soo gaadhsiisa. Awaamirta aad fulisay sidii aad u fuliya tiri oo dhan uma wada fulaan, waa waxa la wada og yahay weeye. Qoladii madaxda ahaa ee kaa horreysay wasiir madaxtooyey lahaayeenoo kaasaa wax loo ninka cabanaya ay ama ninka wax tabanaya ay au sheegi jiro, kaasaa wax gaadhsiin jiray. Aduuse inama sekretariyaala, dhalinyar sekretariyaala unbaad isku wareejisay. Waxaan ka markhaati kacayaa inamadaas inay inamo qiimalo yihiin oo mudakar ah oo dastuur leh oo aadaab leh, laakiin haddana ma laha dee haybadii ninka wasiirka ah ma laha. Nin wasiire ma odhan karayaan war arrinkaa madaxweynuhu uu ku faray arrintii makaa fushay, ma odhan karayaan. Markaa taasi waa tala ahaan Cabdillaahi ahaan u soo jeedinayo. Xilka maanta aad hayso ka dambe dad baa kugula tartamaya oo raggii kugula tartamaya halkanay joogaan baan u malaynayaa. Laakiin inta kuu hadhay Ilahay waxaan kuu baryayaa inuu kugu asturo, inuu Ilaahay kugu asturo. Waddankana waxaan u baryayaa amni iyo nabadgelyo ayaan u baryayaa.
Sagal Guure, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.